Soomaalida wali raase langmeelka dharagaasay hogow mudanayta kiin hogi. Abaalshaydu aawo. Eedan mahadsanta. Wala ii dharagaay ii guuxayo. Wala aan hata meel raay intii la i warsado midi aan ku jawaabo karoona hatana hor inku fula mawma ee Ilaahay fuliyo karo. Xaqiiqdii Bakool go'doonga ka jarta. Ummada ka dandaraysan oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda, gaar ahaan Soomaali ha ku jeeda, waana federaalka ku mid aho, meel raay deegaanada federalismka lantiri ku mid ah. Soomaalida leeraase beekorla ku hogimka daawaas. Meeliya maamula ku jara, gubernatoori degan ya rooga, gudoomiye degmi rooga, ciidan federaal e rooga oo military e, daraawiisha roogta, booliisa roogta. Laakiin sambalo. Tusaalo, wal oo tusaale lanjeeyume, ciidan danna kuleya la ogyime. Ciidanka hamiin maduusa jiifada rasaas kor mahan ku deedahaas. Hamiin maduusa jiifada beere maha ku guridaw, zuug ishilka maha ku guridaw. Dadka meelo rooga, meelo laka dayacay. Xaqiiqdaas in sheegay, Koonfur Galbeed guud ahaan i Bakoolba dowladda ina lay niin eta, adeerlay niin eyma weelidkayna mee. Sababta weelid cayaalshay an wadanahe, sabab wal an wada deersiye. Ina cayaalshay an wadana, kan ya dhali an naasme, kan ya inaadan eta. Weli jeeba goldhooyaasi. Na goldhooyahay. Wala an mayni goldhooyahay lahaa. Ciidanku isaga wali imbaahanya in USA deegaanshay furado imbaahanya. Ciidanka meelo rooga in USA deegaanshay furado alala maka furaayo, huba ka furo lafade. Wadada iska hiraasa Muqdisho i Baydhabo ma furan. Saxriira laha ka mare, raashinka koow saxriiraha ka mare, kumba isbaara laha ku qaada, ama lanqaldan ha ku qaada, ama meel eraay magafiyaalka jidka toban ha ku qaadano magaaga federaalka hogoogan, ciidamo military ana inti ereen, jidka an fadhiyo masaakinta ha gumaada ilaha ku qaada, hat maskiinka inti roogo laka darohay. Haan basaaska nool. Haanas wal irka unku seeda shimbirhaan, wal irka unku seeda meel kale ma deerohaya. Wali kale an weheliye, haanayo hoojo ha ka marsadaayan, Beledweyne ha ku wadaw, dhashiikayaal anta lambere ha wadaayano ha galbiyaayan, hatana dib in galbiyaayan ka noolin. Wali aragaase, tiknikada anta laku qaaday ama militariga la siiyey, ama daraawiishta la siiyey, ama ciidamada booliiska la siiyey, Xudurtaala, hal haad maka yaala, hal muraayna maka jarta. Waan habadlay saas laka weeli. Hubko hubkan 9000 marka lama jibaaramaa oo Muqdisho yaala. Federaalka galantiska jara, air conditionada ka shidayin, bensal ka wada saarinyin, oo lankomeel raay nalhaan unura gudaajiya ka jara, ma inka talagalna baawur raaxa ma eh. Tiknikada lanka talagal ina Soomaali laka furo, nambar afar ha dhaafo haysanta. Wala aan rawmadan dowladda federaalka na garab bidxeeyahay aan laha wali ku mid eh. Dhulku usuge mase deegaanka usuge eh, Soomaali ku tirsanyi, hoob an ku tirsanaynan af buuhni eran ku tirsanidin eren. Laakiin Bakool Ilaahay an mogon, federaal kale ma la sugo hayna, federaalka kale una la sugahayno, anka wiina una la sugahayno, wali ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed xilsheeg gobado doona, yo ku fadaan inuusu dib unfur. Sababtaan an raakin sheegeen. Tiknika raashinki kubaha, Xamarweyne kubaha, Hargeysi seede. Dhati ciidan ma roogo, Shabaab ma roogo, ma ing marahay. Wala ang marahay wali ahaa, dadkan Koonfur Galbeed ha ku jeeda wali nagdeena, gaweeta laka tuugsadaayo federaalka ka tuugsadaa nagdeen. Yoo meel kasta lala seede, dadkana baahanga la ere, walay laha ka qaadana afjom hadeerayan.